Lahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Sida cad ama muuqatayba, waxaanu dee yeelanay waftigii Buuhoodle ka yimi ee uu Saleebaan horkacayey sharafta lahaa. Waxaanu yeelanay kulan hordhaca oo albaabadu u xidhan yihiin oo lagaga tashanayay guud ahaan shaqaaqadii gobolka ka taagnayd, gobolka Buuhoodle iyo deegaankaaba sidii loo soo afjari lahaa. Waxaanu kulankaasi uu noogu gabagaboobay is-afgarad iyo heshiis ayuu noogu gabagaboobay. Waxaana laysla gartay runtii labada dhinacba inaan nabadda wax kasta oo ay ku xidhan tahay iyo tallaabo kastaoo loo baahdo in loo qaado sidii nabad guud loo heli lahaa. Afgarasho iyo wanaag bay noogu dhammaatay. Ee runtii tallaabooyinka la qaadi doono iyo qaabka wax loo xallin doonana fadhiyada dambe insha Allah lagu sii lafaguro. Laakiin waxaa keliya oonu caddaynaynaa waxa weeye kulankii wuxuu noogu dhammaaday guul iyo is-afgarad iyo wanaag. Haba yaraatee wax laysla diidayna ma jiro. Dhammaan qodobadii laysla soo hadal qaadayna waanu isla afgarannay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadla, guul buu noogu dhammaaday.
Sida wasiirku sheegay, waxaanu yeelannay kulan runtii qiimo badan, annaga oo ah qoladii ka timid Buuhoodle iyo waftigii xukuumadda ee wasiirada ka koobnaa. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarasho. Waxaanu kaga wada hadalnay nabad iyo sidii loo soo afjari lahaa, si nabada xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka iyo colaadaha soo noqnoqonaya ee ka jiray deegaamadaas. Guul buu ku dhammaaday, waanu isku afgaranay, nabad baanu isla qaadanay. Sida qodobada nabaddu kala horreynayaan iyo waxay yihiinba waxaanu ku sheegi doonnaa haddii Alla ka dhigo fadhiyada iyada dambe oo ah kuwo si dhaqsaa insha Allah usoo gabagaboobaya. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadka deegaankaas inay dhammaantood ku bishaaraystaan sida aanu Ilaahay ka baryayno kana rajaynayno inaan xabad dambena dhici doonin, colaad dambena dhici doonin, dadka walaalaha ehelka aan kala maarmi karin in nabad waarta oo aan mar damba jabin in Ilaahay nagu guuleeyo. Insha Allahna waa filaynaa, dhaqsana waa u gabagabaynaynaa. Waxaanu mahad celinaynaa wafdiga xukuumadda ka socday oo runtii nala qaatay oo si buuxda aanu isugu afgarannay qodobadii guud ahaan nabadda ku saabsanaa. Aad baad u mahadsantihiin, waana salaamantiin.